Dagaal xooggan ayaa haatan wuxuu ka soconayaa aagga Toga Baalade. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo kooxda Daacish, waxayna kuwa dagaalamayaan tuulooyin hoos yimaada aagga Toga Baalade. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu bilowday salaada khudbada kadib, haatanna waxay kuwa dagaalamayaan ciidanka difaaca maamulka Puntland iyo kooxda maleeshiyaadka Daacish ceelka Yackow. Waxaana la sheegay dagaalkan inuu yahay mid aad u xooggan, la isuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Diryaanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in kolka hore ay weerarka soo qaadeen maleeshiyaadka Daacish, balse geesiyaasha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa dagaal xooggan kala hortegay kooxda maleeshiyaadka Daacish ee marka hore weerarka soo qaaday. Warar hoose ee soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda maleeshiyaadka Daacish dagaalka lagu jebiyey, haatanna meydadkoodii ay yaaliin aaggii lagu dagaalamay. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa guul la taaban kara ka gaaray dagaalka maantay ay soo qaaday kooxda maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa qaybo ka mid ah gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Dagaalka haatan ka socda Toga Baalade ayaan weli wax faahfaahin ka bixin saraakiisha dagaalka hogaaminaysa iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa yimiday kadib markii kooxda maleeshiyaadka Daacish shalay laga saaray aagga Toga Baalade, maantana ay weerar ku soo qaadeen ciidamada difaaca maamulka Puntland.